الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على من لا نبي بعده. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratul Acraaf, aayadda 142. Qaala tacaala: wawaacadnaa, waan u yaboohnay, Muusaa, Nabi Muuse, 30 laylatan, 30 habeenan u 30 habeen ayaan u yaboohonay, aan u ballan qaadnay inuuna arkaayo. Wa atamamnaahaa, waxaan ku taam yeelnan, ku dhammaystirnay, bicashrin, 10. Fatama, waa u taam ahaaday, miiqaatu rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa, 40 laylatan, miiqaatu rabbi, rabbigiis wakhtigii uu qabtay. Fatama, waa uu taam ahaaday, miiqaatu rabbii, rabbigiis wakhtigii uu u qabtay aragtidiisa iyo la hadalkiisa, 40 laylatan, 40 habeenuu ku taam noqday. Sheekadu waxay ahayd, Nabiyullaahi Muuse markii uu la dagaalamayay Fircoon, waxaa loo ballan qaaday Fircoon hadduu ka takhalluso in la siin doono Towreed. Fircoon markuu ka takhallusay, Allow baryey. Markaasaa layidhi, waa lagu siinayaaye, Duuru Sina imow 30 maalmood kadib. 30kii maalmood waxaa la amray inuu soomo. 30ka markuu dhammaystay kadib ayaa 10 loogu dara, layidhi 10 ku dar. 10kaas asbaabtii loogu kordhiyey xaqiiqatan Allaa og, laakiin bacdu tafaasiir waxay sheegaan 10ka markay dhammaadeen kadib uu cadayday, afkiis huuridiisu iska tirtiray. Markaas malaa'igtaa waxay tidhi, afkaagaan ku raaxaysan jirnay carabtiise, maxaad u tirtirtay? Markaasaa lagu ganaxaa layidhi inuu 10 ku daro, 40 inuu soomo. Idan warkaas war sugan ma aha, tafaasiirta qaara sheega, xadiid rasuul ma aha. Sida muctamadka ah, Allaa og asbaabta loogu kordhiyey, liannahu rumayga nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa rumay la-aan maba ahaan jirinba, duhur, casar, maqrib, fii kulli salaa, hadduu soomay haddii kalaba. Waxaa suurto gasha rumigaas la diidaayo inuu u gaar ahaa Towreed, saas suura gasha. Alxaasil, 10na loogu daray, 40 maalmooduu noqday miiqaadkii, ballankii, waktigii Nabiyullaahi Muuse loo ballan qaaday in Towreed la siinayo. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi markuu baxayey, liakhiihi, walaalkiis wuxuu ku yidhi Haaruuna ah, ukhlufnii, iga khaliif noqo, fii qowmi, qoomkayga fiigiisa, dadkayga beddelkayga ii dhex joog adiga ii ogow, wa aslix, hagaaji xaaladooda, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa wax fasahaadiya jidkooda ha raacin. Saasaa lagu yidhi. Waa u baxay marka. Walamaa waktigii jaa'a uu yimid Muusa, Muuse markuu yimid, limiiqaatinaa, wakhtigaan u qabannay markuu ku yimid, oo wakallamahu rabbuhu, Ilaahiis uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi, rabbow, arinii andur ilayka, arinii itus, ay nafsaka, andur an fiiriya, ilayka, xaggaaga. Arinii andur ilayka. Markii lala hadlay kadib uu codsaday Alle inuu arko. Wuxuu yidhi, arinii, Allow itus, nafsaka, ay nafsaka, andur ilayka, aan ku fiiriye eh. Qaala wuxuu yidhi Allah, lan taraanii, ima arkaysid, walaakin hase yeeshee, undur, fiiri, ila aljabali, jabalka kan fiiri, Jabal Duur. Fa in istaqarra, hadduu sugnaado jabalka, makaanahu, booskiis hadduu ku sugnaado, fa sawfa, mar damba, taraanii, waad i arkaysaa. Haddii jabalkan uu sidiis u baaqi ahaado, waad i arkaysaa. Falamaa wakhtigii tajallaa, Alle uu u daahiray, rabbuhu, rabbigiisa uu u daahiray, liljabali. Falamaa tajallaa rabbuhu, Ilaahiis markuu u daahiray, liljabali, jabalki markuu u daahiray, jacalahu, Alle wuxuu ka yeelay jabalkii dakkan, mid burburay yuu ka dhigay. Waa dakkan, dakkan uu noqday jabalkii. Wa khara Muusa, Muuse waa dhacay, saciqan, asagoo ah mid la miir daboolay yuu dhacay. Falamaa wakhtigii afaaqa uu soo miiraabay, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, subxaanaka, Alla hufnaantaade, tubtu Alla waa towbad keenay, tubtu ilayka Allow adaan kuu noqday, wa ana anigana awalulmu'miniin, mu'miniinta midkooda koowaadaan ahay. Awalan aragteeda uu codsaday qalad ma ahayn, ilan Alle waa la codsan karaa shay kastaa uusan kaa reebin. Ee tubtu ilayka maxay ahayd? Muxuu qalday? Wax ma un qaldine. Tubtu ilayka micnaheeda towbadkeenkaagaas ayaan daa'imay Allow adaan kugu xirnahay waay, ma ogi, maaha dembiyaan galay maaha. Midi kale waxaa la yidhi ima arki kartid adduunka noloshaadaas aad ku nooshahay, nolol aragtidayda lagu xamili kara maaha markaad geeriyoo tahaa. Markaasuu Nabi Muuse Alle qanciyey. Wuxuu yidhi Alle, Alla qanciy Nabi Muuse. Wuxuu yidhi buurtan saanuu adag fiiri, micnaheeda wuxuu yahay buurtan isu bandhigayaa hadday xamisho iyo haddii kaleba. Alle buurtuu isu bandhigay, cirbad duleelkeed in la eg, jabalkii oo dhan ayaa baaba'ay. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse araggii jabalka uu arkay buu la miir daboolmay. Aragtidii Alla ma ahay, jabalka aragtiduu arkuu la miir daboolmay. Markuu dhacay kadib soo miiraabay yuu ogaaday inuusan Alle aragtidiisa xamili karin. Wuxuu yidhi Allow adaan kuu towbad keenay, aniga waxaan ka mid ahay mu'miniinta midkoodii koowaad, oo macnaha ahlu Tawraad qofkii koowaad oo ahaado mu'min, ilaa asa imaam u ahayd dadko dhanba markaasi. Waayahay, markay dhammaatay aragtidii iyo wadhadalkii, qaala wuxuu yidhi Alle, yaa Muusaa, Muusow, innii aniga isdafaytuka waan ku doortay, calannaasi dadkan kaa doortay, birisaalaatii risaaladaydan kuu doortay oo inaad rasuul ka dhigay wa iyo wa bikalaamii la hadalkayga iyo inaad ila hadashay. Fakhud qaad maagii qaado, aataytuka aan ku sii qaado, wa kun ahow min ashaakiriin kuwa shukriya kamid noqo, oo waxaan kuu dhiibi qaado ee shukriga ee gudo. Wa katabnaa waan qornay, Alla dhahay, lahu Muuse fil alwaaxi looxyadii fiigooda waxaan ugu qornay, min kulli shayin shay kulligiisaan ugu qornay, shay kastaan ugu qornay. Wax kastaa Towreed miyaa lagu qoray? Waa maya, waa wuxuu isaga u baahanaa waa bes. Ee kullidan cumuumka ah waxaa la yidhaahaa min idlaaqi alcaam maca iraadati alkhaas, khaasa loo jeeda. Mawcidatan isagoo wacdiya ayaan u qornay, wa tafsiilan asoo kala dhigdhigan, likulli shayin shay kulli uu kala dhigdhigay. Fakhud qaad haa Towreedii qaado, biquwatin si xoog badan ku qaado, niyo xoog leh ku qaabil. Wa'mur far ahl, wa'mur far qowmaka qoomkaaga far, wa'mur qowmaka qoomkaaga far, ya'khuduu ha qaataane, biaxsanihaa Towreed wanaaggeeda ha qaataane e far. Sa uriikum waa idin tusi doonaa haddaad tihi reer Bani Israa'iil, waan idin tusi doonaa daara alfaasiqiina, faasiqiintii daartooda ayaan idin tusaynaa. Daartaas tee waa saddex fasira lagu tilmaamay. Mar waayo oo Fircoon meeshuu deganaan jiray barwaaqadii ayaan idin gacan gelin doonaa, ilaa hadda waa ka soo baxeen, way ku noqon doonaan. Mid kale Room iyo Faris ayaad ku duuli doontaan ood qabsan doontaan. Mid kale qofkii Towreed diido daar alfaasiqiinu galay oo naar, walciyaadu billah. Saasrifu waan ka jeedin doonaa, can aayaati aayaddayda waan ka jeedinayaa, aladiina kuwi ayaan ka jeedinayaa, yatakabbaruuna iskibirsiiya, fil ardi dhulka dhexdiis isku kibirsiiya, bikayri alxaqi gar la'aan kibra. Kibir miyaa gar loo helaa? Maya, sifadan ixtiraas ma leh. Wa in yarow hadday arkaan kuwaa sidaa ah, kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu ma rumeeyaan, bihaa aayadda ma rumaynayaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila rushdi toosnaanta jidkeeda hadday arkaan, Laa yatakhiduuhu kama dhiganayaan sabiilkaas sabiila, jid kama dhiganayaano, toosnaantaas ma qaadaya. Wa in yarow hadday arkaan sabiila alghay, dhunsanaanta jidkeeda hadday arkaanna, yatakhiduuhu way ka yeelanayaan sabiila, jid ay ka dhiganayaan. Daalika ka inay sidaa yihiin biannahum ay bisababi annahum kadabuu inay beeniyeen daraaddeeda waay, biaayaatinaa aayadannada inay beeniyeen daraaddeeda waay, wa kaanuu inay ahaadeen daraaddeeda waay, canha aayadda xaggeeda ghaafiliina kuwa moog. Waaladiina kadabuu biaayaatina, waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaddanada beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati aakhar la kulankeeda beeniyey oo aakhara diiday, bactha ma jira dhahay, xabidad waa ay burtay acmaaluhum acmaashoodu way burtay, acmaashii adduunka ay ku qabteen waa ay burtay. Waxaa laga yaabaa inuu dad wax siiyo, waxaa laga yaabaa inuu ceel qodo, inuu waxaa laga yaabaa uu jid bixiyo, ixsaan badan inuu u sameeya laga yaabaa dadka, maca daalika uu gaal yahay, camalkiis waa buray. Hal yujzawna mayaa loo jaazinaya kuwaa sidaa ah ilaa maama ogi kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Watakhada waxa uu samaystay qowmu Muusa, nabi Muuse qoomkiisa, min bacdihi ay bacda dihaabihi, min bacdi gadaashiis markuu tagay kadib, min xuliyihim ziinadooda waxay ka samaysteen cijlan dibi ay samaysteen, ilaahay ka samaysteen cijlan ilaahan dibi ay ilaahay ka dhigteen, jasadan cijligaasoo jasadan aydaa jasad jir leh, lahu loo haddana khuwaarun qayla leh. Nabiyullaahi Muuse markuu baxay kadib dadkiis waxay samaysteen dibi, oo dibigaas muxuu ahaa? Muuse Saamiri nin la dhahaa jiray oo tumaala birta aad xariif uga ah. Waxay lahaayeen dahab ay ka soo tabalaysteen, ka soo caariyeysteen reer Fircoon, ilaa ayaga maalqabeen ahaay, aroos ay u jeedeen, markaasi ka soo tabalaysteen dahab waa nimankeeniina ah. Iyadoo tabalka lagu maqan yahay xaaladda arooska ayaa waxaa dhacay Nabiyullaahi Muuse dadkiisa inay ka soo baxeen Masar, ay soo mareen bad loo dhambalay, ay soo dhex mareen reer Fircoon, bad intay isku soo shubeen la laayay. Ilaan dahabkii dadkiisa meeshay ku ba'een, ku dhamaadeen, dahab ay wadwataan. Ninkaasaa wuxuu yidhi dahabkan ayaa idinka samaynayaa dibi aada caabudaan. Dibiyo u sameeyey, intii la kululeeyey, la karkariyey dahabkii, ilaan dahab badan oo ahaa madhaaye, dibiyaa looga sameeyey. Dibigaasoo weliba jir leh oo weliba qaylinaya. Markaasuu yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasay, kan waa ilaahiina, waa Muuse ilaahiis, wuu halmaamay moogii. Idan nabiyullaahi Muuse waxaa loo soo sheegay dadkiisa inay dibi samaysteen, Allah u sheegay, waa soo laabtay. Markaasuu dibigii arkay, dibigaas su ahaa marka habkiisa. Horta jasadkan farsamo asagaas uu garanaya bay ahayd moogi, jir caadi ahoo kii uu Alla uumay ma ahayn. Waxaa laga yaabaa maqaar inuu u huwiyaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa hor quruxsan oo meeshaan wax jir jira la mooda inuu u sameeyaa laga yaabaa. Horta jirka ma ahayn jirkii la garanayay, ma ahayn jir farsamo ahaa. Ama soodka wuxuu u sameeyey hab haddii aari lagu toosiyo uu ku fooriyo, dadkan ay garanayn, dhinac u jeedina, markaasuu wuu dhaha waa yeerayaa, markaasay moodaan inuu dibiga yeeray, markaasay u qaateenba ninkan wax nool inuu sameeyeyba, dibigaasay ku mashquuleen, ay caabudeen. Nomus markuu soo laabtay waxaa lagu yidhi alam yarow mayayna arkaynin annahu dibiga laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim inuusan hanuuninaynin, sabiilan jidna inuusan ku toosin karin, soo ma arkin. Ittakhaduuhu dibigi ay samaysteen, wa kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiina ku dulmo falay. Dibiga asaga ahaa wuxuu noqday mid marka aadi aada looga xanaaqay. Aakhir dambaan Nawmus waa tii dibiga intuu gubay uu bitiyey, asagana lagu habaaray Muuse Saamirigii sameeyey in laamisaasa asoo leh uu duurka galay.
Qofkii taabtana uu bararayay, xanuunsanayay, isagana uu sii xanuunsanayay, keliga si uu duur ku dhintay. Dibiga isagaa dadkii caabuday xaalkooda kan marka. Walamaa waktigii suqida la riday fii aydiihim gacnahooda dhexdood shallaayta lagu riday, waxaa la riday waa nadaamo, way shallaayeen. Walamaa waktigii suqida la riday ay nadam waayeen, fii aydiihim gacnahooda lagu riday, ay hubsadeen inay lumeen oo wara'ow ay ogaadeen, wara'ow ay ogaadeen annahum ayaga qad dalluu inay lumeen. Markay ogaadeen qaaluu waxay dhaheen lain lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisinin rabbunaa ilaahanaga hadduusan noo naxariisin wayakfir lanaa uusan noo dhaafin dunuubtanada lanakunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Saanay u nadaamoodeen, allow noo dhaaf. Saas ay u nadaamoodeen, waa ka toobad keeneen. Laakiin toobada waxaa la dhihi doonaa naftiina dila, markaa isdishaan toobadii markaada la aqbalay. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmi qadmaana asifa. Intaan laga sheekaynayay waxay ahayd intuusan soo dul istaagin, waa yimid, waa soo dul istaagay. Walamaa waktigii rajaca Muusa, Muuse uu soo laabtay ilaa qowmi reerkiisa u soo laabtay, khadbaana xaalooy mid caraysan, asifan murugaysan. Qaala wuxuu yidhi bi'sa maa waxaa baas badan, bi'sa maa shay ayaa baas badan, khalaftumuunii aad iga dib mariseen, waxaan wixii aad samayseen gadaashayda, min bacdi gadaashayda ayaa baas badan. Bi'sa maa khalaftumuunii waxaad iga dib marteen, igala dib marteen ayaa baas badan, min bacdi gadaashayda waxaad igala dib marteen ayaa baas badan, oo gadaashayda waxaad samayseen wax xun waa. Acajiltum mayaad degdegsateen amra rabbikum, rabbigiin amarkiisa mayaad degdegsateen. Macnaha waxay filayeen 30 maalmood kadib inuu soo noqonayo, 40na looga dhigay, waa ay ka soo daaheen. Shaydaana wuxuu yidhi Muuse waa dhintay, ilaah kala samaysta. Dibigaasuu u sameeyey Muuse Saamiri. Markaasuu ku calaacalay ninkan Nabiyullaahi Muuse, mayaad degdegsateen amarkii Alle? Wa alqal alwaaxa. Markuu saasuu xanaaqay,
Waa la joogaa.
Wa alqal alwaaxa, taas waxay ahay hadal fal ahaan muxuu sameeyey? Wa alqaa waa tuuray al alwaaxa, looxyadii buu tuuray, Towraat alwaaxdii loogu soo dhigay ayuu tuuray. Waxaa la sheegay inay ahayd 7 loox inay ahayd, xaqiiqa allaa og, laakiin tafaasiirta saasay sheegtaa. Wa akhada waa uu qabtay fii ra'si akhiihi, walaalkiis garkiisuu qabtay, yajuruhu xaaluu jiidayo, ilaahay xaggiisa u jiidayo, tinta iyo garku intuu qabto soo dhuftay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun, qaala bna umma, ey yabna umma, ina hooyooy, ina alqawma reeraha istadcafuunii waa iliideenay i darraabeen, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay i dilaan, ee falaa tushmid bii ha igaga farxinin alacdaa cadowga, cadowga ha farax gelinin oo ay igu farxaan. Markay arkaan anoo la idilayo way igu farxaane, cadowgan farxooda ha sababin. Walaa tajcalnii ha i yeelin walaalow maca alqowmi qoomkii macood aldaalimiina dulma falay, dadkii dulmiga sameeyey oo dibiga caabuday oo kale ha ii gelin, aniga dadka waa ka noogaye. Saasuu yidhi. Ilaan Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa nin xoog badan, waa tii qibdiga xataa uu hal feer ku dilay, fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Laakiin Nabiyullaahi Haaruun nin wuxuu ahaa aftahana fasaaxad badan, laakiin waa laga xoog badnaa. Markaasuu yidhi dadkaas daalimiinta oo kale ha iga dhigin. Waa u garaabay Nabiyullaahi Muuse, waa ogolaaday. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbow ikfir lii allow i dhaaf, waliakhii walaalkaygan allow u dhaaf, waadkhilnaa allow na geli fii raxmatika naxariistaada allow na geli, wa anta adag allow arxamu raaximiin, inta naxariisato alaah u naxariis badana tahay, inta naxariisto ilaah u naxariis badan ayaa tahay allow way inuu naxariis. Ina aladiina kuwa ittakhaduu samaystay alcijla dib samaystay, ilaahan ka samaystay waaye e, sayanaaluhum waxaa gaari doona ayagaas ghadabun cara gaari doonta Oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ahaatay, iwadillatun, liidni ayaa gaari doonta, fi lxayaati addunyaa, adduunyadii xayaatadeeda dhexdeed ay ku gaari doonta, ayagoo nool ayay taaban doontaa liidnada. Wakadaalika alla dhahaya, wakadaalika sidaas ayaan najzi u jazaynaa almuftariina, kuwa been abuurta. Waaladiina camiluu sayi'aati huma taabuu, waaladiina kuwa camiluu camal falay asayi'aati, xumaanyaalka camal faloo ku dhaqmay, tuma markaa kadib taabuu towbad keenay, min bacdihaa sayi-aadkaas kadib towbad keenay, oo wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka, rasuul allow, Rabbiga min bacdihaa sayi-aadkaas kadib lagafuurun, ilaah u dhaafi waay, raxiimu naxariisa. Walamaa sakata can Muusa alqadabu, Nabiilaahi Muuse wuu degay marka walaalkiis markuu waaniyey. Walamaa waktigii sakata uu ka xasilay can Muusa Muuse alqadabu, carihi dhirirka markuu ka xasilay, akhada waxa uu soo qaatay al alwaaxa, looxyadii uu tuuray uu soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa, qoraalka dhexdii waxaa ku sugnaaday hudan, hanuun iyo waraxmatu, naxariis ee ku sugnayd oo ku qornayd, liladiina kuwii u hanuuna u naxariista, hum ayagaba birabbihim, rabbigooda yarhabuuna ka baqaya. Wakhtaara Muusaa qowmahu 70 rajula. Idan waxaa la dhahay dadkan dembiga galay dad ka cudurdaarta, Alla u barya ka soo wad, 70 qof soo wadaa layidhi, munaajaadka keen. Wakhtaara Muusa, Nabi Muuse waxa uu doortay qowma qoomkiisa 70 rajulan, in keen la dhahay iyo in ayagale ay towbad keeneen. Xaqiiqatan kutubad ma in kala saari, laakiin saasay u badan tahay. Ayaga inay iska doorteen waa laga yaabaa, asaga uu u ishaaray. Wakhtaara Muusa, Nabi Muuse waxa uu doortay qowma qoomkiisa, wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, lukulunkanagi iyo waktiganagi yuu u soo waday. Waa soo waday, Duurusiinuu keenay, Alluu la hadlay. Markuu Alla la hadlay kadib waxay dhaheen: Muusow, waanu iska hadasha adigee, wax kula hadlaya ma aragnee, Allaha nutus, isha noo saar, arinallaah jahratan ay dhaheen. Waa dadkii 70kii qofood oo laga soo xulay yahuud dhibkeed bal fiiri, oo yahuud dhan laga soo xulay uga akhyaarsanaa ayaa waxay dhaheen: arina Allah jahratan. Alle muxuu ooga dhigay abaal. Falamaa waktigii akhadatum ay qabatay arrajfatu, gelgelishadii markii qabatay, waa gelgesheen, dhammaadan ayagoo dhanba 70 gam hal mar. Nabilaahi Muuse waa yaabay, ilaa dadkii akhyaartuu soo waday, dadkii xulka ahaa hadday dhammaadeen, hadhow keligiis u laabto, dadkii waa iga la'deen, waa dhibsaday. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi, rabbow, low shi'ta, haddaad doono lahayd, ahlagtahum, waad halaagi lahayd, min qabla, horaan intaan inta la keenin Alla waad dhammayn kartay, iwa iyaaya anigaba naftaydaba waad dili kartay. Atuhlikuna, allo miyaadna halaagaysa, bimaa shay facala sufahaa, aqlagaabyadii ay sameeyeen, oo mina annaga naga mid ah, oo mina annaga naga mid ah, dad aqlagaaba waxay ku kaceen miya allow noo halaagaysa? Hana halaagin waay. In hiya ay maa hiya, fitnadaas ma ahaan oo dibig la caabudo, ilaa fitnatuka, fitnadaadunbay ahaatay, fitno adiga aad qadartay way allow. Tudilu, allow waad lumisa, bihaa fitnada, man tashaau, qofka doontaad ku lumisa, watahdi, allow waad hanuunaysaa, man tashaau, qofka doontana fitnadaas waad ka hanuunaysa ood ka reebtaa, sida Nabilaahi Haaruun looga reebay oo kale. Anta adiga allow waliyuna, axadkan axadka weli noo ohna maamulaad tahay. Anta adiga allow waliyuna, amarkayna alla maamulaad tahay. Waliyuna ey mutawalli umuurana wa. Fakfir lana, allow noo dhaaf, warxamna, allow noo naxariis, wa anta adiga khayrulghaafiriin, inta dunuubta dhaafa axad u khayr badana tahay. Inta dunuubta dhaafta axad kaloo dhaafa maba jira, ixtiraas male tan oo kale, alle keligiisa dembi dhaafa. 70kii qofood nabagaas uu Alla baryey waa la nooleeyey, toddobaadkii waa soo noolaadeen. Allahu subxaanahu watacaala aclam.